Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal shaqo oo ku joogay dalka Malaysiya, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu halkaasi joogay iyo guulihii uu ka soo hooyey.
Aniga iyo wafdi aan ku jiro oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, guddoomiyaha baanka dhexe iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo khubaro kale, muddo isbuuca waxaanu safar shaqo ugu maqnayn dalka Malaysia. Malaysia waa waddamada ku yaala koonfurta Asia, bariga koonfurta Asiada fog. Waa waddamada iminka dhaqaalahoodu soo korayo oo waddan islaam ah, muxuu ahaaye, alaabo badanina, muxuu ahaa, bayac mushtar badanina Somaliland uga yimaado, arday badani Somaliland ka joogto. Safarka yaga ujeeddadiisu waxay ahayd sidii Somaliland iyo Malaysia xidhiidh dhaqaale iyo siyaasadeed, muxuu ahaaye, looga abuuri lahaa, sidii Somaliland aynu uga iibgeyn lahayn, muxuu ahaa, khayraadka Somaliland ay leedahay, adhiga, muxuu ahaa, goobta istaraatiijiyadaynu ku naallo, sidii khayraadkeena guud ahaan aynu ugu iibgeyn lahayn waddankaas ayuu ahaa, muxuu ahaa, ujeeddada socodkayagu. Intii aanu joognay dalka Malaysia, aniga iyo wafdigii kale ee aan ka midka ahaaba waxaanu la kulannay madaxda dowladda Malaysia oo ay ku jiraan wasiiro, saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaanu la kulannay intii aanu joognay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee islaamka, maadaama uu rugtii guddoomiyaha rugta ganacsiga Somalilandna uu nala socday si uu dhigiisa ula kulmo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee islaamka, siday u shaqeeyaan iyo, muxuu ahay, xidhiidh halkaasina ay uga abuuri lahaayeen. Intii aanu halkaa joognay waxaanu la kulannay urur la yidhaahdo IFSB oo ah Islamic Financial Board, boardka dhaqaalaha islaamka, guddoomiyihiisaanu isagana halkaa la kulannay. Waxaa kaloo la kulannay intii aanu halkaa joognay jaamacadaha waaweyn ee dalka Malaysia. Waxaanu la kulannay ilaa tobaneeyo maalgashadayaasha ugu waaweyn ee dalka Malaysia ah. Intii aanu halkaa joognay waxaa kaloonu la kulannay saxaafadda, muxuu ahaye, ugu caansan ama ugu waaweyn dalka Malaysia oo ah ka warqabtaan inay daabacaado ay fiican ay ka qoreen Somaliland intii aanu halkaa joognay.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland.
Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu halkii markii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Xisbiga Wadanina marar badan guddoomiyaha arrimaha dibadduna, muxuu ahaye, way ka hadashay. Guddoomiyuhuna hadduu ka hadlay, anagu runta badan horta axsaabta mucaaridka uma jawaabna haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waxaanu xambaarsannahay qadiyad qaran baanu xambaarsannahay. Laakiin waxaan qabnaa xisbiyada mucaaridku halkii ay, muxuu ahaye, waqti badan kaga lumin lahaayeen inay raadiyaan dhaliisha, muxuu ahaye, dowladda ama wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto ama wasaarad kale ha noqoto ama xukuumadda guud ahaan ha noqotee, waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan siyaasad, muxuu ahaaye, bisil iyo waxa ay, muxuu ahaye, ay bedelayaan ee ay barnaamijka kan ka duwan xukuumaddu wadda ay hayaan. Xukuumadda Kulmiye iyo dowladduba waxay ku howlgelaysaa oo ay ku shaqaysaa, muxuu ahaye, qorshayaal qoran oo qorshe xisbi iyo qorshe xukuumadeed oo qoran bay ay ku howlgashay oo ay ku shaqaysaa oo ay ku socotaa. Xisbiga axsaabta mucaaridka ah dhaliil iyo cay iyo aflagaado intay wakhti badan ay ku lumin lahaayeen, waxay ila tahay inay wakhti badan ku lumiyaan wixii waxaan aanu wadno waxa dhaamo ee ay keenayaan inay mar keliya ummadda usoo bandhigaan. Taasaa, muxuu ahaye, constructive. Mar keliya ma arko axsaabta mucaaridka ah markay dhaliilayaan dowladda Somaliland ama wasaaradda arrimaha dibadda iyagoo wax qodobaysan nagu dhaliilaya ama iyagoo waxaanu wadno beddelkeedaanu qabanaynaa ma aragno. Waxa weeyaan waa dhaliil aan, muxuu ahaye, aan loo meeldayeyn.